Guddida wanaag farista ee Somaliland ayaa shacabka uga digtay inay ka ganacsadaan bisha barakaysan ee Rabadaan cuntooyinka xaaraanta ee lagu kariyay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo alaaba ka shaqeeya inay dadka ka wacyigeliyaan arrimaha xunxun ee ka hor imaanaya diinteenna suuban ee Islaamka ayaa waxay ugu baaqeen bulshada reer Somaliland inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan inay ka fogaadaan, islamarkaasina ay u soo sheegaan guddiga wanaag farista goobaha lagu kariyo cunnada maalinimada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanay guddigu xilligaasi ku guda jireen howlaha wacyigelinta ee arrimahaasi la xidhiidha. Xaaji Cawl Xuseen Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi iyo Cumar Xaashi Guunje oo ka mid ah guddigaasi ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa.
Haddaan xagga u baydho xaggan wax karinta, maanta haddii Rab xugminaya dalkeennu dee marxaladoo soo maday waa ogeydeen. Marka hodheelada waaweyn la xidho, qaar kaloo suuqa unbaa dadka kale ee suuqa joogaa samaysan jireen. Waxay way dhammaadeen Ilaahay idankiisa. Maanta hadday cayaarna kumay dhammaanine, juhdi la geliyey oo aynu shicib iyo dowladba gelinay ayay nagaga dhammaadeen. Maanta waxaa jirtay annagoo laba saldhig 30 askari gelinay oo haddana dabka baktiin kari weynay baa jirtay. Isla soo sanadadan ugu dambeysay kolba taakaba ceshaday usoo dhaqaaqaysay. Hadda iminka ilaa 2 sano maynu arag wax dabahoo shaah bigaysana ha la arkee aa la karinayo maynaan arag. Arrintaa Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa, Ilaahay baynala qabtay, Ilaahay baynu ugu shukri naqaynaa. Haddii Rabbi xugminaya juhdigii aynu gelinay baana ku dhammaatay. Iminka ilaa meel walba waanu soo maray. Afartaa cishe ay Ramadaanta ahayd maanu arag daasad yaro qoranana ha ahaatee meel wax lagu karinayo maanaan arag. Dadkuna diyaar bay yihiin. Hadda iminka suuqa qaar baa la soo galay. Waxaanu nidhi wixii dab ku baxay dadka ruqsadda ilaahayadaa haysta, dadka socotada iyo dadka buka iyo dadka haddii dumarka iyo caruurta iyo wixii waxaa haystaa qofku ruqsad haystaa suuqa waxaa bisil ha qaato, meel qarsoonna ha la tago. Laakiinse wax la kariyo dab lagu shido aya nooc, hadduu saambuusa yahay, hadduu quraacba u yaroo yahay, waynu diidnay arrintaa. Arrintaana shicib iyo xukuumad waynu isla qaadanay.
Waxaanu kaloo halkan hambalyo uga diraynaa dadweynaha nala shaqeeya, taageera ee dhinac walba naga taageera iyo dowladdaba oo askartii waa tan nala fadhida qaar. Waxaanu qabqabanaynaa iminka waa xaaraantii la karinayay weeyaan, waa kuwa diyaarkan oo dowladdaana siisay, kaasaanu ku qabanaynaa. Haddaanay kuwaasu jirin waxba maanu qaban karnayn. Siiba waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jananka bilayska oo taageero weyn aanu ka haysanno, sidii kolba meeshaanu wax ku soo aragno markaanu u sheegno wax nagala qabta oo idhahaa askarta halkaa ka kaxaysta, saldhiggaa ka kaxaysta, saldhig waliba waa noo diyaar. Marka aad iyo aad baanu askarta iyo taliyayaashooda ugu mahadnaqayna.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.